Imaaraadkuna meelo badanay wax lugaha kula jiraane. Aniga waxaan u arkaa cadow koowaad inay yihiin dada Etoobiya yiraah. Safaaradooda maraa laga wacaa tegey, xoogaa siyaasada aada uga muran leexoon, adiga economist taa noo soo diyaari meelaha aan ka wada qabsan karno, kalluumaysiga, beeraha iyo xoolaha, saddexdaas item oo ii darsada.
Safiirka Imaaraadka.
Safiirka markaas joogay. Maalinkaasaa igu dambaysana waa ogaa inay tahay dad waxaa jira moota qof moosata wax loo dhiibo, hadduu keeno faylka xagga la isaga tuuro. Wax aan ka hadlayna ma ahayn. Imaaraadku anaka keliya maaha, Suudaana aragta wax ka socda, Maali, wadamo badan oo la yidhi waa la burburinaa, waxyaabaha loo adeegsaday Imaaraadku qaybay ka tahay. Mar waxay ku leeyihin dowladda Imaaraadka anaka ma ahana, shirkado waaye, DPG shirkado waaye. Dahabka ugu badan yaa qudo hadda yaa qaadanaya intaasoo sano. Iyada lafteeda cover waa shirkado oo Imaaraati ah oo shirkado kale hadda inaa aada uga sii hadlo mar rabo magacooda la wada yaqaana kasii hoos shaqeynayo oo wadamo kale ah meeshaas. Marka labada dhinacba hadda waxay is leeyihiin Somaliland ay la jirta, mucaaradkeedana waa la jiraan, Puntland qolada kasoo jeedana waa la jiraan. Marka policy saasoo la iska yaqaan oo Imaaraadku ay isticmaalaan, dowladdu inay go-aan adag ka qaadato. Dowladdiina ma qaadan karto, waxaa dhedhel daraqaa uga socdo imaarada waa khaldantay, bax ma dhihi karaa hal maalin. Haddaa bax tiraan inta ay kaa goyso kuwa kaa soo horjeeday siina inaada xasilin inay ka shaqeynayso. Marka Imaaraadka nimankan oo qamiisyada weyn inaan laga cabsane, waa dad Carab sheegana marna islaamkula ah, in inta la yidhaha warsaa nama qabatee, adigu dadka aad naga leedihiin noo sheega, bal aan ka wada shaqeynaya. Haddaadan dad kale igana laga dhex hadlayn laftooda, dowlado badan oo laga dhex hadlana waa jiraan oo caalamul islaam ku yaalo.
Imaaraadka marka dad kale soo dhex maray maslada.
Aadaa loo soo dhex maraa shaqada ay qabanayso dowladda Imaaraadka, iyada baba toos baba kugu imaanayso. Shiraa la qabtay, waxaa urur caalamiha qabtay, waa anugu kama qayb gelin. Shirkadda DPG waa shirkad madax banaan, intaas meelay ka shaqeysaa, shirkad hebel intaas meelay daab ka qaata, shirkadayga caadigaa kamid tahay bolisiga waddankayguna shirkado. Dowladda marka howlaheedna waxaa u fulin lahaa shirkad oo iyadoo ay leedahay ka diiwaan gashay. Waxaa laga yaabaa shirkad Imaaraati oo waddan kale ka diiwaan gashay in la yidhaha howlahaas qabta.
Waay, waxaa sheegtay dowladdu inay ka baqayso in wax yarkaa la siiya laga goosto haddii ay tiraahdo ama xiriirka u jarto. Waxa yarkaaho lagu siiyo miyaan looga maarmi karin faragelinta dalkaaga iyo dhibaatada uga imaaneysa?
Nufuud kale ku leedahay, baarlamaankay wax ku yeelana, mucaaraday maalgelina, dhaqaalaha isbix weyne. Haddaa dowladda ay adag tahay inay kabar garayso koostigeeda. Intii yar waxay dhalaha Maraykanku uu bixinayo waa gooye. Haddii Imaaraadku intay bixinayso goyso, dhibaato badan dowladda wax badan ay daardaarisahay. Bishii waa dhamaatay, war inta wax ka raadi, inta waxbay isku kakabtaa. Laakiin hadday saa ku socoto, maalin waa tegay in go-aan saas ay dadku ku qasbaan in qaata la yidhaah.
Waa mahadsan tahay, Professor Yaxye Sheekh Caamir. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aan isla soo gaarnay. Magaalada Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabano, dowladda hadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyaheeda yahay waxaa aada loogu eedeeyaa arrimaha dhulka. Dabcan magaalada Muqdishona waa joogtaa, arrimahaasi u aragtaa?
Horta eedaas waa maqlaa, waktigaan ma ku habboonta iyo maxay ahayd iyo su-aalo waa la iska weydii karaa. Laakiin dhulkan hadda laga kiciyo dadka, aniga ma qabin waqti xaadirkan xoogaa in laga kiciyo. Marka weli dadku stable ma aha. Qofki inta baabuur qaata alaabtiisa rarto meel magaalada banaankeeda ama gobol kale ma u guuri kariyo, culeyskaas waa jiraa. Dhulkan lagaa kiciyo adigu ma lahayn horta, dhulka dowladdaa iska lahayd. Dowladdu waa shacabki. Dowladdu muddaad ku nooleed waa ku ogolaatay, laakiin mid xasuusnaaw, inta ayna dowladdu kaala wareegin adiga ee iyadoo ay lahayd dad adugu iska soo degta, xataa sharci uma lahayn, dad milkiyad asala u leh aa dhul dhan laga kiciyey. Markaasay dowladdu kala wareegtay, adigaa soo degay, dowladdu waa kaala wareegtay, waxay sii siisay dad kale ay ka iibisay la yidhaha. Broseska loo maray wax badanaa laga sheegi karaa, laakiin sharciyan dhul maiga qaadi kartaa? Horta waa kaa qaadi kartaa xaaladda oo lagaa qaaday dhulkan in la burburinayo waa la sheegay, laakiin marka dad kale la siinayo ma la publikaariyo oo ma la soo dhejiyey, procedureka loo maray soo ahay, su-aalo badan waa ka imaan karaa. Laakiin dowladdu dhaqaale u baahneed kama soo maxay dad uga gadaa tiri hadday iga qaada, ciidama mushaar ka rabo, hubay soo iibisaa fara badan oo halka diyaarad maaqa 3 milyan 4 milyan diyaarada ku joogo, wadanka difaacu rabaa, rasaasay soo gadataa, mushaarka xildhibaanada lasoo diray ee qaylinaya laftooda mushaarkooda waxaa laga yaabaa hadduu go'o in laga bixiyo lacagta dhulka laga gaday. Dhulkana ajnabi lama siin, isla Soomaalida Laga kiciyo kuwoodii lacagta lahaa laga gada haddana. Marka dhibaato oo noocaas processkii aan naloo sheegin iyo lacagtaas miisaaniyadda maxaa loogu soo dari waaye? Miisaaniyadii lagu daro baarlamaanka ma ansixinayo, mushaarkiisu ansixin weyna soo adeeg kugu dan leh. Marka process yaroo saas waa imaan karaa, laakiin xaq ma u leedahay inay iga qaado? Ha, shalaba hal lahaa ka qaada, hal kale ma sii kartaa? Ha, laakiin processkay u siinaya. Haddii dhul laga qaado, dowladdu waa inay siiso, waa inay weydiiso hay'ad kaloo dowladeed oo dhulkan u baahan inay jirto. Wasaarada aad deganaa jirtay marka hore laga qaaday, dadaa iska degay, waa laga bixiyay dadki. Wasaaraddii mathalan waxbarashada ama caafimaadka hadday ka maarantay, wasaarad kaloo u baahan in la raadiyo waa. Haddii la waayo wasaarad u baahan, waa in la raadiyo qofka asalka laga qaaday si sharcigu qabo. Haddii la waayo, waa in la naadiyo dhulka xaraash oo la yidhaha dhulkaasaa meeshaas ku yaal, intaasoo mitir intaasaa la gadaa iskuule, intaasoo boosaa loo kala qaybiyey, dadku ha ku tartamaano in la yidhaha. Procedurekaas ay ahayd in la maro. Laakiin dowlad iyadoo hal magaalo ah oo la yidhaha adaa nabadgelyo kaa rabnaa, adaa daawo kaa rabnaa, adaa waxbarasho kaa rabnaa, xildhibaan mushaarkiis ilaa askari mushaarkiis adaa lagaa rabaa, labada kantaroolka xaggana sharci kaa soo geli maayo. Waxay caalamka ku siiyana ciidan uma isticmaali kartid. Ciidanka mushaarka si mushaarkeyga aan ku gadana, hub si aan taangi ku soo gato lagaa yeeli maayo. Waxa ay ku siiyaan waa caddaa waxa aad ku codsata. Haddaa codsata, cashuur bixiyooda soo diidaya oo dhaa anaga lacag saas lagu gadaya ma bixinayno. Waxayna waa u baahan tahay ciidan uniformkiisa u baahan tahay. Wax dowladda saaxiba aad ka soo tuugtuugto ilaa xad, laakiin waa inaad is dhamaystirto. Intee ka dhamaystira waayo marka waxaaga waa inaad isku celceshato.
Waa mahadsan tahay, professor, og fahmay. Haddii sidaas aad sheegtay dowladdu ay xaq u leedahay inay dadka dhulka ka qaado, iibiso, waxay doontana ay kusoo gadato, maxaa marka waxaan suuqa madow ah ee dadkan habeenka madow la burburinayo iyo aan loo sheegayn iyo maxaa loo sameeyey? Dowladdu may sheegto processkay waddadaasaan u marayaa saasaan
Dhahay maano hadda iibinta processka yaa maqan in raadiyaa laga sheego oo la yidhaha mathalan dugsiga sare hebel meeshuu ku yili dowladda u baahatay, waa la wareegtay, waana iibinaya. Kan laga kiciyay in mid kale kulle inay ku tartami karaan. Procedurekaas dheer waa sugaynay, laakiin xaaladda processka kale ee ku kaliftay iyadaa ka jawaabay, iyada su'aasha in la weydiiyay ahayd marka.
Ugu dambeyntii, Professor Yaxye Sheekh Caamir, waxaa tahay aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha. Dabcan wadankana dhaqaale xumo baahsana ka jirta sidaa og tahay. Maxaa sababay dhaqaale xumada?
Taas waa process dheer, waa cilmi baaris waa ka sameeyey, maalmahanaan diyaarinaya. Markaa dhamaystira iroon inaan ka jawaabo. Marka wax scientific wa marka waa inaad si cilmiga uga hadasho. Ma aha inaa waxay ila tahay keliya. Weli natiijooyinka hadda waa garaafi iyo isticmaalnaa anaka. Qofba dhakhtarkuwa shaybaar wax geeya maahan oo wax daawada ku dardaraa. Graphiski hadda waa ii saaran yihiin meesha oo daatooyin saxana waa helay. Taas markaa dhamaystiro aan ka jawaabo.
waxyaabaha Hal iyo labaa nooga sheegi karto.
Ma weli hadda go'aan finaala kama soo saarin, waa provisionkeyga waaye. Go'aan fiicanna waa ka helaa halka lagu daaweyn kara iyo wax sida u jiraan. Mana aha wax anaga keliya nagu dhacay, meelo badan oo adduunka ah ayaa horena uga dhacday, haddana ka socotaa. Anaga laakiin waxyaabaha oo u gaara oo ah lacagta magaalada ku yaraataa horta muhiim ah, dhaqdhaqaaqeedii iyadana maraa aada uga hadli doonaa haddii Ilaah idmo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.